Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, isku soo noqosho xiisale, muuqaal cusub oon idiin wado oo aada u xasaasiya oo aad ugu bogi doontaan. Waa Qaali Ladan iyo Raage Cabdi. Maxaa soo kala dhex maray? Maxaa saan ka wadaa? Ma hees bay wada qaadeen? Ma muuqaal bay soo wada saareen? Ma riwaayad bay wada matalayeen? Ma prank bay isku sameynayeen? Baaridasan doonayay inaad iga dabageeyo. Maxaa ka jira guurka ama meherka Qaali Ladan iyo Raage Cabdi? In badan miidiyaha way haysatay, waqtiyo badan waa laysku riixriixayo, waa laysku tuhunsanaa, balse arrintaas ma runba mise waa been? Maxaan se idin oran doonaa? Haddaad se soo aragteenna, nacalla shaydaa ku yaale, inta kalea ka dabageynaya. Bal fikirkiina iyo aragtidiina xagga hoose nugula wadaaga. Waa hagaag. Waxa weeye Raage Cabdi macnaha waa wiil cameraman ah, sidoo kale waa jilaa, macnaha riwaayadaha soo jila, sidoo kale channelkiisana soo geliya. Channelka Raage Cabdi wuxuu ka mid yahay channelada ka howlgala ama ka shaqo gala Kenya, caasimadda Nairobi. Si kastoo ay ahaataba, waa channel runtii looga bartay madadaalo fara badan oo habka iyo suugaanta, hadday riwaayada tahay iyo hadday heesa tahayba. Sidoo kale Raage Cabdi, Qaali Ladan waxa uu ahaa channelka ugu badan ee wax ka duubi jiray. Sababta la iskugu tuhmi jirana ay ahayd sababta Qaali Ladan iyada sideedaba waa actorad, macnaha filimaanta jisha, sidoo kalena waa fanaanad ayaduna heesta, halku Raaga Cabdina ka yahay youtuber, dhinaca kalena uu ka yahay jilaa, balse aanu fanaan ka ahayn. Waayahay, sidoo kale Qaali Ladan iyada laftigeedu waa youtubered. Inkastoo si kastoo ay ahaataba, Qaali Ladan waqtigii la aroosay, ilmaha yar ay dhashay, maasha Allah, waxa uu ka mid ahaa Raage Cabdi qofkii ka shaqaynayay arooskeeda ee qabanqaabinayay. Markii ay ninka kala tegeenna, dad badani waxa ay soo gudbiyeen in Raage Cabdi iyo Qaali Ladan xidhiidh uu ka dhexeeyo, ilaa ay markii dambe Qaali Ladan ka dhawaajisay inaan wax xidhiidh aanay ka dhexaynin ayada iyo Raage Cabdi. Balse maxaa isbedelay? Balse xaalkii siduu isku bedelay? Xaalkii waxa uu isku bedelay horta sidii si kasii qurux badan. Raage Cabdi iyo Qaali Ladan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meher wacan. Macnaha tani ma noqon doonto prank, tani ma noqon doonto madadaalo, tani ma noqon doonto filin, tani ma noqon doonto jilinimo ay wax soo wada jilayeen oo ah inay guur ay ku wada jilayeen oo riwaayad ka hadli mayno. Waa xaqiiqata reality, wax reality ah baynu ka hadlaynaa oo jira. Marka hambalya baan leeyahay. Horta qof kasta waxa qurux badan inuu guursado qof uu aqoon u leeyahay, macnaha qof aad garan karto adiga kasoo jeedo, waxa ay qabato, dabeecadeeda, dhaqankeeda, dadnimadeeda. Qof kastaad la noolaan kartaa ood xamili kartaa ood mustaqbal la wadaagi kartaa. Raage Cabdi iyo Qaali Ladan waa dad in badan soo wada shaqaynayay, waqti badanna wada shaqaynay ay ka dhaxaysay. Hadday tahay film hadday duubaysa, isagaa ka duubayay. Hees hadday duubaysa, isagaa ka duubayay. Muuqaal hadday soo saartay, isagaa la soo saarayay. Sidoo kale hadduu filimaan soo saarnay, iyadaa ku jirtay. Dad waxay ahayn wada shaqaynay ay ka dhaxayso, iminka nolosha ku midoobay. Macnaha way sii ballaadhiyeen un baynu oran karnaa. Haddaba dad badani beentii ay saadaalinay lahayn Qaali Ladan iyo Raage Cabdi way isjecelyihin ay lahaayeen, beentii way rumowday. Waxaanay ahayd been aada u qurux badan. Dadka qaar baa lagu dhahdaa waabay dhinteen, soo maha, oo dhimasho loo saadiyaa, oo dee dhimashada haddii wax lagu saadiyo dadka carabkooda oo lagu raaci karaa. Macnaha haddii waxun kuu saadiyan, wax maanta saad ku dhici, haddii wax wanaagsan kuu saadiyaan, waxa wanaagsan baad ku dhacaysaa. Maasha Allah, mar kasta xagga wanaagsan laakiin dad ka shaqeeya aynu noqono. Hadalkii wanaagsanaa ee ahaa Qaali Ladan iyo Raage Cabdi way isjecel yihiin way dhabowday, hadalkiinina wuu rumoobay. Waxaan leenahay wada jira oo wada jooga. Kolley reer Nairobi oo dhabar arkayay oo hambalyada diraya oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn. Sidoo kale waxaan odhan karnaa waa youtubers iyo fanaanin isguursaday. Macnaha Qaali Ladan oo qof ayada shaqsi ahaanteeda ah inan aada u da'yar, fankana kusoo gashay da'yaraan, macnaha heesaha qaraamigana aada ugu talax tagtaa. Sababta la iskugu tuhmi jirayna sabab kale maaha, laba qof oo kastoo israacraaca, laba qof oo kastoo iska soo agmuuqmuuqda, laba qof oo kastoo wada shaqeyn ay ka dhaxayso, way isqabaan baa la odhanayaa ama way isjecel yihiin baa la odhanayaa. Waa labadaa midun. Marka ma aha laba qof oo kasta oo wada shaqeeya inay isqabaan ama ay isjecel yihiin. Waxaa jira dad badan oo wada shaqeyn ay ka dhaxayso balse aan isjeclayn. Waxaa jira dad badan oo wada shaqeyn ka dhaxaysay balse isjeclaaday, mustaqbalna wadaagay, sida Qaali Ladan iyo Raage Cabdi oon leeyahay wada jira oo wada jooga. Anigu waqtiyo hore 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 oon fogeyn waxaan moodi jiray inay isqabaan oo aniga shakhsi ahaantayda moodi jiray, balse markii dambe waxaan ogaaday inaan isqabin. Balse tii maanta waa ay rumowday. Aad baan ugu faraxsanahay macnaha inay rumowdo oo qoys macnaha aad u qurux badani bartaa uu kasoo baxo, laba qof oo caana in halka ay kasoo baxaan. Dad badani jacaylkii way macnaha way tuureen, meel bay iska dhigeen, way rumaysan laayeen. Waxaa suuragal ah hadalkaygan inayd rumaysanin, waxaa suuragal ah dadka kale iyagana hambalyada soo diraya inayd rumaysanin. Dhibaatooyinka uu miidiyuhu yeeshay iyo been abuurka uu miidiyuhu yeeshay wey. Balse maxaad si adigu aad leedahay?
Hambalyada la soo boob oo soo miisatay miyaan ahayn? Kolley laba qof oo kastoo nolol wadaaga dad un badan kasoo dhigtana kala diraya. Dadkii shalay iyagoon isjeclayn oran jiray way isjecel yihiin, way isqabaan oo beenta ka sheegayay, maanta marka ay maqlaan way isguursadaan ma way isqabaan, been abuur ayay raadinayaan kale oo ah way isfureen, waa ay isdileen, waa ay kala tegeen. Taana ha u jabina baan idin leeyahay, hana u joojinina. Macnaha intii xumayd eed muddaa media inay kusoo badanayso, waana ta keentay in la is aamini waayo oo bulsho badan iyo dad badan ay runtii aamini waayaan qofka runta wadaa. Macnaha halkii qof ee runta waday waxaa ka batay intii beenta waday, laakiin taa mid isqarinaysa maaha. Macnaha dadka caanka ahi guurkoodu isma qariyo, farxadoodu isma qariso, xumaantoodu isma qariso. Hadduu xumaan sameeyo dadka waa uu ka duwan yahay, waxa uu kaga duwan yahay caanimo, magac ahaan, muuq ahaan, intuu waa uu kaga duwan yahay. Sababtaa aawadeed ba hadduu wax xun sameeyo dadka waa uu ka dhex muuqanaya markiiba, hadduu wax wanaagsan sameeyana markiiba waa uu ka dhex muuqanaya. Hambalyadan Raage Cabdi ma uu soo dhigin weli, Qaaliladanna sidoo kale ma ay soo dhigeen, balse waxa aniga aad aan isku weydiiyey maalmo yar ka hor Qaaliladan oo leh aniga Raage Cabdi walaalnimaana ka dhaxaysa, laakiin xidhiir baa show ka dhexeeyey waayahay. Balse maanta ay haddana ayaa mayr kadib aan arkay hambalyadii meherkooda. Maasha Allah, waxa uu meherkoodu ka dhacay cariga Nairobi, macnaha cariga Yurub bayn maqli ama cariga Eblaayo, waxbay nagama foga, waa deriskeena weeye, Kenya weeye. Halkaasuu meherkoodu ka dhacay. Arooskoodana waxaan leenahay dee coming soon bacda corona, dee waayo magaaladii dee xanuunaa jira. Marka ayagana waan arki doonaa habkay usoo bandhigaan iyo habkay usoo gudbiyaan farxaddooda. Waxaanaan jeclaystay inaan idinla wadaago farxadda yare kooban ee Qaaliladan iyo Raage Cabdi oon leeyahay wada jira oo noolaada, noqda kuwii haahey lagu soo hirtadii. Ha socota hawshu, waa inoo iyo kala dab iyo ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo walaalkan Halabar Cawil Bilo oo idin leh muuqaalka sii share gare, subscribe, like, share, comment. Bye bye.